Iyo dadka inuu ka dhex baxa bulshada. Qofkii siduu social u ahaa oo ummadda ugu dhex jiray, markii la sixiro oo wax loo qabto, wuxuu bilaabayaa waswaas. Wuxuu bilaabayaa inuu yidhahdo dad baa isoo fiiriyey, qof baa xagga agtayda maray. Marka wuxuu bilaabayaa communityga ama mujtamacii uu ku dhex jiray, societygii, Inuu ka dhex baxo.
inuu ka dhex baxo.
Calaamadda toddobaad waxaa ka mid a qofku wuxuu la nool yahay murugo, walwal iyo walaac joogto ah.
Waxaa ka mid ah
Mar walba qofku walwalsan yahay, macnaha waxaan gaaladu ay qaarkood u yaqaanaa stress.
Stresska.
Waxaa weeye walwalka iyo, ma garanaysaa, walaaca, walbahaarka, cabsida joogtada ah, mugdiga uu ka baqo qayb bay ka tahay.
walbahaar,
Marka qofkaasi wuxuu ku noolaanayaa walwal ayuu ku jirayaa, wax kastuu ka baqayaa.
Guriga uu ka baqayo.
Guriga haddii looga tago wuu ka baqayaa, mugdiga wuu ka baqayaa, musqusha keligii ma aadi karo, cabsi aada u tiro badan ayaa ku jirta oo walwalkaas joogtada baa qayb ka ah.
ay ku jirto
Calaamadaha kuwa ugu muhiimsan oo dadku inta badan lagu arko, Farxaan, waxaa ka mid ah qofku inuu wahsado, wahsi iyo cajsi. Xitaa qofku heer wuxuu gaarayaa marka dambe uu ka wahsado inuu isnadiifiyo. Nadaafadii wuxuu ka istaagayaa. Wahsiga wuxuu kalifayaa inuu horta wax fiican cunin. Wuxuu wahsiga hadduu sii wado kalifayaa inuusan nadaafadii uusan ku dadaalin. Hadday noqon lahayd midii jirkiisa, jirkiisa ma nadiifinayo.
Si fiican.
Ama caday laga bilaabo, qubays laga bilaabo, tahaaro laga bilaabo, ma samaynayo.
Qabays ma
Dharkiisii ma nadiifinayo, gurigiisi kama shaqaynayo, culays baa laga saaray. Qolkiisa markaad soo gasho waa isku dhex yaacsan yahay, waa ma nidaamsana, ma xaaqanaa, dharkiisiisti ma ahan, ma habaysnaa.
Culaysaa ka saaray.
Culays baa ka saaray inuu wax nadaafad ku saabsanba u dhaqaaqo ma qabsanayo. Culays baa laga saaray dhinacaas, ama jirkiisa ha noqoto, ama weel la dhaqay ha noqoto, ama dhar la dhaqay oo la habeeyey ha noqoto, ama gurigii oo mafiiq iyo xaaqin la iska mariyay ha noqoto. Intaba wax nadaafad ku saabsan ma jeclo, culays baa ka saaran. Waxyaabaha calaamadaha waxaa kaloo ka mid a tii waxaan maraynaa Tii sagaalaad baynu maraynaa.
Sagaalaad.
Calaamadan aaday muhiim u tahay, weliba qurbaha marka la joogo. Waxa weeye calaamadan qofku waxaa ku dhacaysa inuu jeclaado cuslada iyo dadka inuu ka dhex baxa bulshada. Qofkii siduu social u ahaa oo ummadda ugu dhex jiray, markii la sixiro oo wax loo qabto, wuxuu bilaabayaa waswaas. Wuxuu bilaabayaa inuu yidhahdo dad baa isoo fiiriyey, qof baa xagga agtayda maray. Marka wuxuu bilaabayaa communityga ama mujtamacii uu ku dhex jiray, societygii, Inuu ka dhex baxo, guriga uusan ka soo bixin, asxaabtu ay dhibaan, taleefonka uu qaban waayo, marba xaaladiisu ay kasii darto haddaan laga gaarin oo xaaladdu ay sii xumaato maalin maalinta ka dambayso.
inuu ka dhex baxo.
Heer marka dambe waalidiintiis iyo uu taleefon ka qaban waayo. Marka koowaad asxaabtu ka qaban waayayaa, marka labaad qaraabada, marka u dambaysa walaalaha, marka u dambaysa hooyadiis buu ka qaban. Muxuu diidayaa qofkaasi marka? Ummadaas inuu dhex gala ma rabo. Wuxuu rabaa ummadda inuu ka cararo oo meel gooniyo cidla isku soo xiro. Waxaa ku dhacaya marka waswaas ah inuu ummadda la noolaado. Waa calaamad khatiira wey.
Si fiican.
Diinteena Islaamku waxay qabtaa waxa la yidhahdo jamaaca, aljumca waljamaacaat baa la sameeyey. Qofka inuu jamaacada masaajid kusoo tukado, jimcadii la isu tago, la isbooqdo, qaraabadii la xiriiriyo, la isdhex galo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan marka maxay caawinayaan? Waxay kaa caawinayaan shayaadiinta inaadan u kaliyoobin
Si fiican, si fiican.
oodan gooni u noqon. Athar badan ama axaadiista qaar ba waxay kutusinayaan qofka gooni u baxa wuxuu la mid yahay rida ariga ka dhex baxdoo kale. Ri hadday ariga iyo ka dhex baxdo iyo reerka soo dhurwaagu inuu qaato uma sahlana.
Waa la qaadanayo.
Marka mujtamac haddaad ka dhex baxdo aad ku dhex jirtay, maxaa kuu sahlan shayaadiintii marka inay ay ku ikhtitaafaan baa ku haysta.
si gooni kula baxo
Sixirka iyo shaydaankuna waxaan nidhi iyo shayaadiintuna Way isla shaqaystaan.
isla socdaan.
Marka waxyaabaha muhimka ah waa maxay? Waa inaadan community ka dhex bixin, masaajidka aad ku xirnaato, ayaga aad usoo cararto, ayaga aad la joogto. Mar kasta ood ka fogaato ood isku aragtay calaamadda ah inaad ummaddii ka cararayso, aad isku afka ahaydeen, isku diinta ahaydeen, isku dhaqanka ahaydeen, isku dadka ahaydeen, haddaad calaamaddaa isku aragtid, awalna aad ahaydba dabeecadaada qof social ah, waxaa laga yaabaa qof dabeecadiisu iska gooniya inay tahay, laakiin ummadda aan necbayn.
Dabeecad gooni, qof iska socdo, iska wixiisa qabsado.
Si fiican.
Marka taxawulkaa ku imaanaya, isbedelka, change of lifeka ku imaanaya qofka, calaamad weeye. Marka shalay saanaad ahayd, maanta waad isbedeshay, marka waa calaamad weeye. Calaamadda ugu muhiimsan oo dadka muslimiinta ah marka la sixiro lagu garto waxaa ka mid inay ka infiraadaan ama ka cararaan cibaadada. Qofka cibaadadii baa ku yaraanaysa. Wax kasta oo cibaado ah buu dhibsanayaa. Hadday qur-aan akhris noqon lahayd waa dhibsanayaa, salaad hadday noqon lahayd waa dhibsanayaa, wax kastoo khayr ah Ila sixirka waxaan nidhi shaydaankii baa ku xiriira markii lagu sixira.
Wuu dhibsanaa.
Marka maxaa yeelay suxaradu waxa ay rabaan inay ku fariisiyaan oo Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa ay kaa. Walihada waxaad arkaysaa dadka sixra mararka qaarkood markii qur-aan iyo lagu akhriyo way cararayaan, way dhibsanayaan, way waxaysmayaan. Marka calaamadda ugu muhiimsan ee u dambaysa waa maxay? Qofka hadduu isku arko inuu cibaadadiisii ku liito, wax kasta oo shahwaadka iyo muxaramaadkaana ay u sahlan yihiin, wax kastoo xaaraanta ahna uu jeclaysanayo, wixii xalaasha ahaa na uu magaranaysaa dhibsanayo, cibaadadiisuna ay yaraanayso, macnaheedu waa maxay? Waa calaamad muhina oo ku tusinaysa ninkan In la sixray oo wax kusoo kordheen ayaa ka mid ah.
sixran tahay.
Marka guud ahaan 10kaas aad bay muhiim u yihiin calaamaduhu. Sidii marka hore aan sheegay, 10ka way ka badan yihiin, laakiin 10ka ugu muhiimsan oo asaasiyaadka ah baynu sheegnay. Marka qof kasta waxaa laga rabaa 10ka calaamadood inuu iska eego. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood laba ka mid a inay kugu jirto, waxaa laga yaabaa mid ama saddex ka mid a inay kugu jirto.
Ma laga yaabaa 10kaba inaad isku aragto?
10kaba mararka qaarkood qof ay ku kulmi kartaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid oon raba inaan anoon 10ka ka baxaynin aan ku xoojiyo qaybta calool xanuunka oo sixirka qofka la cunsiiyey ah. Gabadhu hadday uur leedahay oo isku aragto carruurta inay kasoo daadanayaan, waa sixir la cunsiiyey ama waa sixir tafruqa.
Caloosheeda ku jiro.
Ciyaalkii ay macnaha waxay dhahaan dilan ama cunugii uu ma garanaysa ay soo dhacay.
Si fiican. Marka sixirkaas caloosheeda
Sixirkaas ama calooshuu ku jira ama waa sixir tafruq, labadaba uu keenaya.
Labadaba uu keenaya.
Labadaba way sababi kartaa. Markaan saa leenahay, waxaan ka hadlaynaa caafimaadkii iyo qofkii wuu maray, waxaa lagu leeyahay meesha carruurtu mari lahayd waa okay, tuubooyinkii waa okay, wax walba waa fiican yihiin. Haddana cunugu markuu ama 4 bilood ama 5 bilood gaaro waa uu soo dhacaya. Marka haddii Ma dhalayso.
Maba kabcayo cunuga.
Marka hadday isku aragto calaamadahaas 3-4 jeer hadduu ciyaalka ay kasoo dhacaan, dhakhaatiirtii iyo qoladii caafimaadka iyo dhinacaas takhasuskooda waxaana ay yidhaahdaan wax walba oo okay, lana garan waayo sababta cunugan keenaysa, waa nooc sixir ka mid ah. Sixirkaasi marka waa sixir tafruqa ama waa sixir la cunsiiyey qoftaas dumarka ah. Marka cilaajka way fududahay, asbaabo badan oo la isu cilaajiyaa jira. Afarta cuduroon sheegnayna mid walba si gooni ah ayaa loo cilaajiyaa. Calaamadahan marka halka aan ku sheegnay qaar ka mid ah waxay xiriir la leeyihiin jinka, qaarna waxay xiriir la yeelan karaan isha. Mana afarta cudur way isku xiran yihiin. Waxaan nidhi waa sixir, waa jin, waa il iyo xasad, way isku xiran yihiin. Marka waxay yidhaahdaan qofka waxoo dhan waxaa asalka ah bay dhaheen xasadka. Markii lagu xasdo waxaa ka dhalanaysa in lagu ilaysto, markii lagu ulaysto waxaa ka dhalanaysa jinkii, markii lagu ilaysto ama markii lagu xasdo oo qofkan uu nimco haysto, ama waa la sixri ama waa la xasdi.
Si fiican.
Marka la xasdana ishii baa ku dhacaysa. Waxaa imaanaya marka shaydaankii oo asagana intaasba kasii faa'iidaysanaya oo sixirkii dhinaciisa, ilaan suxaradu waa shayaadiin, dadka sixir ku shaqaysta shayaadiin wey. Marka nasal Allah salaama wa tawfiiq. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummadda inuu badbaadiyo. Qof kasta oo muslim ahna waxaa la rabaa, waxa aanu sheegayno waa digniin. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu caafiyo, inta wax dhibaataynaysana uu toobadda haleeshiiyo, ay ka toobad keenaan dhibaatada iyo waxaan ay shaqada ka dhigteen. Kuwa la dhibaateeyey oo hooyooyinka leh oo aabbayaasha leh oo dhallinyarada leh oo gabdhaha leh oo dhibka haysto, ama sixir ha noqoto ama il ha noqoto ama jin ha noqoto ama xasda ha noqotee, ayagana Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shifaa alcaajil, caafimaad deg dega inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xirnaadaan, Ilaahay ay tala saartaan, qadarta ay aaminaan.
Fafiruu ila Allah, Ilahay dhinaciisa ay u cararaan, qur-aanka iyo adkaarta iyo kuwa soo arooray alruqiya sharciya ama ruqa sharciya ay inta badan ku dadaalaan, dadka ehlu silaaxa iyo ehlu khayrka ay la wadaagaan dhibaatada haysata si qur-aan iyo loogu akhriyo. Marka intaasaan, Farxaanow, yaan oran lahaa. Hadday suurtagal tahay oo loo baahdo sidee laysu daaweeyaa, mar kale aynu ka hadli doona haddii Alla idmo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa lagu sheegayay in qofka calaamadahan halkan oo lagu sheegay hadduu isku arko in uu sixran yahay. Marka shiiqa aada iyo aad ayuu mahadsan yahay iyo ducada oo u duceeyay bulshada nagu xiran iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Barnaamijkeeni halkaas ayuu noogu gabagaboobay. Aada iyo aad ay u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantay, jazaak Allah khayr, insha Allah.